Asturaa. Maxaa yeelay labadeena waxaan isku nahay sida go' oo kale la hugsanaya isku nahay, inaan cawradeena isku asturno, inaan ceebaheena is asturno, inaan erayada qaar banaanka aysan imaanin, in waalidiinta aan loo gafin. Laakiin hadda markaan isdagaalno oo banaanka aan kala joogno, waxaan leeyahay adiga maxaa kaa gala, adiga may naagtaada tahay? Waa maya. Laakiin markii guriga la joogo taas ma dhacayso. Waxaa isku soo jiidmaya labada qof dareenkooda. Waxaa isdooranaya
Okay, su'aala ku weydiinaa.
Haye.
Su'aala ku weydiinaa. Baabajey, jacaylka midkee wanaagsan, kan private-ka ah iyo kan banaanka oo taalo oo public ah? Jacaylka publica iyo midka oo private-ka ah, kee fiicanna is leedahay oo wanaagsan?
Waxay ku xiran tahay labada qof jacaylka markaa samaynayso. Haddii ay yihiin dad oo social ah oo la yaqaano oo caan ah, jacaylkaas banaanka waaba imaanaa. Haddii ay qariyaan xataa wuu imaanaa le mar walbaba, ama xumaan ha ku imaado ama wanaag ha ku imaado. Laakiin mar walba waxaa fiican wax la qarsado. Wax markaad qarsatid qiimihiisa adigoo keliya garanayo. Shayga markaan banaanka keena qiimihiisa dadka oo dhan ayaa wada fahmaya, muhiim ma aha. Aniga adiga qiimahaad leedahay haddaan aniga kuu ogahay, anigaa private tahay, qalbigayga private u tahay, nolosheeda private u tahay. Haddaa i caysid iyo haddaa i xumaysidba anigaa og waxaa tahay. Laakiin haddaan banaanku keeno erey qaryar haddaa i dhahdid oo kaftan aad i dhahdid, dadka dhanaa buubuuninayaan. Marka jaceylka la qarsadaa fiican, inkastoo hadda jaceylkaaga uu ku bilowda kaftan, laakiin natiijadiisa hadda ay noqotay mid dhab ah. Ani waxaan ku dhihi lahaa kaaga xataa inuu guulaystaa laga yaabaa. Qasab maa midka private kale mar walba inuu guulaysto.
Waa saxan tahay. Horta dadka waxay dhahaan, Baabajey, jacaylkaa ugu horeeyey ma iloobi kartid. Adi maxaa aaminsan tahay, jacaylkaa ugu horeeya ma iloobi kartaa?
Ah, waxaa isku mid ah gabadha ninka ugu horreeyay markuu guursado oo ninka ugu horreeyay ee ninba ay aragto gabadha markuu guursado, boqolaal ka fiican hadday guursato xataa ninka ugu horreeyey ma ilowdo. Jaceylka ugu horreeyana lama iloobo. Qofkaas magaciisa haddii loo fiiri adigoon ifka marka qof cunuga markuu ifka imaado, waxa ugu horreeya dhabta loo saarayo waa hooyadiis, haddaysan markaas geeriyoonin. Naaska ugu horreeya iyadaa siinayso, dadka oo dhan wuu ka yaqaanaa hooyadiis asagoo bb oo markaas la dhalay. Waa saasoo kale qalbiga, waa noocaas oo kale. Qofka ugu horeeya ee ku shumiya, ama qofka ugu horeeya erey macaan ku dhaho, ama qofka ugu horeeya qalbigaaga u furtay, ama qofka ugu horeeya aad dareentay. Waxaa ku tahay jecelka waa dareen. Tusaale ahaan biyahan haddaanan u baahnayn aniga ma cabi kari. Adiga haddaanan kuu baahnayn oon ku dareemaynin kuma jecli ani. Waa inaan ku dareemaa. Jecelka waa dareen, ma aha wax la arki karaa. Waa dareen dhab ah jecelka. Ma fahantay? Adiga hadda markii
Baabajey, su'aalaan ku weydiinaa.
Weydii.
Hal su'aalaan ku weydiinaa. Su'aasha waxaa waaye, gabdhaha hadda sanadkan jiro iyo ragga sanadkan jiro, labada dhinacba way qaldan yihiin. Gabdhaha fikradday aaminsan yihiin waxaa waaye nin hadduu lacag aan siinaynin in jacaylkaas la sii wadin ama waqti ay iskaaga dhumanin. Iyo waxaa jiro gabdhaha dhan isku wadid mid ma ahan. Iyo waxaa jiro gabar jacaylkeeda ay dhab tahay, wax walba dartaada u samaynayso, xitaa nolosheeda adi dartaada inay u ilowdo. Marka gabar lacagtaada u baahan ama gabar, su'aashaada ku weydiina, okay, gabar oo weligeeda lacag ku weydiinin, sharaftaa dhowreyso, ehelkaaga baratay, adina ku jecel, iyo mid lacag ku weydiinayso oo si rabta kaa samaysanayso, midkee dooran lahayd?
Mar walba waxaa muhiim ah jaceylka dhinacu ka imaanayo. Haddii jaceylka aniga uga imaado ayna igu soo aado mid aniga mar walba lacag i weydiiso, anigana aan jeclahay, dadkao dhan idaa iga qiimo badan. Ma fahantay? Haddii aniga jaceylka dhinacayga uu ka imaado, adigana aad jeceshahay oo anigana aad ilaalinaysid, mar walba qofka waxaa xukumo dhinaca wax laga jecel yahay wax xukumi karaa, ama gabadha ama wiilka. Mar walba jaceylka, horta jaceylka mar walba waa awood gooni ah. Jaceylka dembi ma lahan. Jaceylka waa eray ama waxyaabo nolol la sameeya waaye, dembi ma lahan jaceylka. Ee waxaa dembiga galaya qalbiyada jaceylka uu dooranayo, ama kan gabadha ha ka imaado xumaanta ama kan wiilka ha ka imaado. Mar walba waxaa muhiima jaceylka meesha uu dooranayo. Tusaale ahaan beerta markii la abuuraayo, dhakhaatiirta ama dadka beerta oo ku takhasusay kuma abuurayaan dhul aan abuurka soo celinaynin, ama miraha lama geliyo meel aanan miraha kasoo geed kasoo bixaynin lama geliyo. Ma fahantay? Mar walba oo meel la gelinayo miraha waa inay dhalaan, ay miro kasoo baxaan, ama cambe haddii ay tahay, amba haddii liin ay tahay, ama yaanyo haddii ay tahay, inuu soo bixi karo. Marka doorashaday ku xiran tahay.
Qofka aad qalbiga qaabka uu kugula imaado, falcelinta qaabka ay ku imaado, anaad waa dareemi karaa. Adiga waxaad isweydiinaysaa su'aal ah, jeceelaa hore usoo samaysay, waad ku guuldareysatay. Maanta qof baad isjeclaateen, ma ku guuldareysan doontaa ama waa ku guuleysan doontaa? Kii hore waqtiga aad siisay kan ha siinin. Kii hore waqtiga aad siisay wuu kaa khasaariyey waqti badan. Kan laakiin waqtiga usoo gaabay isguursada. Nolosha dhabta ah markaad aragtid, waxaa laga yaabaa si labada jecel aad u kala ogaatid. Kaas adigoo banaanka joogo ahaa khasaaradiis waad aragtay, kana adigoo gudaha ku jira aragtaa faa'iidadiis ama khasaaradiis inaad aragtay. Si laba beri berita wixii lagu weydiiyey labadooda jawaab aad ugu bixiso. Waa labada jecel keliya jira hadda. Okay, taas waxaad ku ogaan kartaa marka hore inay waxaan yihiin wax dhab ah. Waxaad ku ogaan kartaa ee waxay tahay qofka oo qofka uu jecel yahay waa inuu waqti geliyaa. Tusaale ahaan, guri haddaan la qurxinin oo waqti la gelinin, ma qurux badnaana?
May.
Waa maya. Qofka qofkuu jecel yahay waa inuu waqti geliyaa. Waqti markaan ku dhahaayo ma ahan hanti iyo inuu siile ma aha, qiimaheeda inuu yaqaano. Tusaale ahaan, quruxdaada qof qiimaheeda yaqaano, qof jirkaaga ilaalin kara. Shala markaad u imaanaysay iyo beri markaad ka tagaysid, qof agtiisa aad isku mid ka tahay, waan kugu xadgudbaynin, kelmad been aanan ku sheegin, ku ilaalinaayo, ku daryeelaayo. Gabadha moogtaa markaan soo guursano ma ahan xoolo guri aan kasoo wadanay oo xero aan keensano ma aha. Gabadha waxaad kasoo wadatay jeceyl aabbo, jeceyl hooyo, jeceyl walaal, jeceyl adeer, jeceyl abaayo, jeceyl aboowe, jeceyl asxaab, jeceyl macalin, jeceyl waxaad kasoo wadatay bulsho oo dhan. Hal jeceyl aad siisay, gurigaad keentay, ma ku filan yahay? Waa maya. Waa inaad ka dhigataa saaxiib, waa inaad ka dhigataa khasnad, waa inaad ka dhigataa daryeel, waa inaad ka dhigataa qofka ku nasan lahayd.
Ashqar u sheega Waxaa ku dhahday Faiza, waxaa ku dhahday live soo furta ku dhaha ee Baabajey isla saaranahay, qol soo furo ku dhaha, kadib imaaw.
Ha, haddaa rabtid waa soo Waa kaaga tagaa.
Ama geestiga muu ku jiraa? Okay baaba, haddii ku jirto soo qabanaynayaa.
Ha, aniga may wax yaraan nasaraba maanta dhan leef ku jiray yubkosaar waa leefka inaan kasoo xiro oo leefkayga aan keenaan rabaa, laakiin inaan wax cunaa u baahanahay. Hay, hadda waxaan kuu sheegay maxaa ka fahantay?
Okay, wax badanaa ka fahma, laakiin jawaabaheed iyo falcelinteeda mar kalaa ka wada hadlaynaa.
Aniga waxaan rabaa labadiinoo isla joogo inaan hal mar Yes, saasaan rabaa si aan u ogaado asaga wuxuu dhahaayo, sababtoo aniga ma rabo waktigaaga inuu sidii hore camal u kaaga khasaaro.
oo live ay soo qabsano.
Adiga waxaad tahay qorax, dunidoo dhan ayaad ifisaa. Markaad habeenkii oo habeen la gaaro ay mugdi noqoto, ma u baahnin qoraxda. Subaxii markay soo baxdo waan u baahanahay, taasaan diida ani. Waqti walbo in lagu baahdaa adi. Okay.
Okay baabajey.